Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad ama MCH, taasi oo qayb ka tahay dhismaheedana dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Hadle marka labaad, runtii waxaa farxad weyn noo ah inay sanadka cusub markiiba la jaan qaadnaan bilownay mashaariicdii 2016-ka oo iyadoo maalin dhaweed aan ansixinay miisaaniyaddii 2016-ka. Marka xaafadda Burcashiikh MCH ka ay codsatay oo uu wasiirkii caafimaadku inagu hogaaminayo ayaynu maanta dhagax dhigi doonaa.
Meeyarka Berbera sheegay ee sharaxay, barasaabkuna ka sanqariyey, waxaanu saaka halkan maanta halkan isugu nimid inaan dhagax dhigno xarun caafimaad oo cusub oo ay leedahay xaafadda Burcasheekh. Xaruntaas oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo donorska ama deeq bixiyayaasha.
Docda kalena, wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa laba konteynar oo dawo ah waxa uu kala wareegay qurbajoogga dalka Sweden ee reer Somaliland, kuwaasi oo ugu deeqay labadaasi konteynar degmada Buuhoodle iyo weliba degmada Laascaanood.
Laba container oo mid 20 ah, oo midna uu leeyahay cisbitaalka Laascaanood, midna uu leeyahay cisbitaalka Buuhoodle, inaan ku wareejino Dr. Saleebaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Dadweynaha soo tabcay labada konteynar ee dadkooga soo gaadhsiiyaan ee reer Sweden, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa iyo inka badan oo laga sugayaa waa dadkiinniyo baahan, waa dadkiinniyo wax u baahan. Waxaana inii karaysaa xasanaadka ajarka inii geli doontaa.
Xuseen Waraadyare oo wasaaradda caafimaadka runtii aad ula shaqeeya, horena noo soo gaadhsiiyey konteynaro kuwan la mida oo ay kala heleen cusbitaalka Boorame, ka Hargeysa, ka Berbera, iminkana na soo gaadhsiiyey qalabka Laascaanood iyo Buuhoodle. Waan kaa guddoonnay, khayr Allah kaa siiyo. Waxaan rajayn doonnaa inay noqon doonaan qalab wax ka tara adeegyada caafimaadka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.